Allaha u naxariistee Musharax Suldaan Cabdicasiis Afguduud ayaa maanta shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Boosaaso iyo magaalada Qardho ku geeriyooday. Shilkaasi ayaa ahaa shil uu gaarigu uu ka gudoomay deegaanka u dhexaysa Boosaaso iyo Qardho, waxaana musharaxu kusoo jeeday magaalada Boosaaso. Allaha u naxariistee. Shilkaasi ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay laba ruux oo kale oo musharaxa la socotay, iyadoo tiro kale oo laba qofna ay ku dhaawacmeen. Meydadka saddexda qof ee uu ku jiro musharaxa Cabdicasiis Afguduud ayaa iyagu la keenay magaalada Qardho, iyadoo musharaxa ay dadka markii hore ay diyaar u ahaayeen inay kusoo dhoweeyaan magaalada Qardho oo diyaargarow weyn loogu sameynayay soo dhoweyntiisa. Iyadoo diyaargarowgaasi lagu jiro ayaa waxaa lasoo sheegay in shilkaasi uu ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Boosaaso iyo Qardho dhexdooda, islamarkaana musharaxii uu ku geeriyooday iyadoo ay raaceen laba ruux oo kale oo gaariga la saarnaa. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.